يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 43aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 206 iyo mawaadicu nasbi, halka ay ku qoran tahay nasbaha mawaadicdeeda iyo meelaha waxyaabaha la nasbinayo. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa waa laba qodobuun xagga nasbaha: calaamooyinka uu yeelanayo oo shan ah iyo meelaha ay degayaan oo 11 ah. Labadaa qodobun baa lagaaga baahan yahay inaad qaybto. Nasbuhu calaamooyin buu leeyahay shan ah, meelo mawaadic la yidhaah oo shantaasi ay degayaan ayaa jirta oo 11 ah. Mawaadicu nasbi. Linasbi, nasbihii ayuu u sugnaaday 11, 11 mawdican meel, 11 meelood ayuu nasbuhu leeyahay. Linasbi, nasbihii waxaa u sugnaaday 11 mawdican, 11 meelood ayaa nasbaha u sugnaaday. Sitatun, lix ka midihi lilfatxati, fatxada ayay u sugnaatay oo fatxadii lix bay degaysaa. Wa waaxidun, mid ka midihina lilkasrati, kasradii ayuu u sugnaado, waa kii toddobaad. Wathnaani, labana lilyaai, yaaday u sugnaadeen, waa sideedaad iyo sagaalaad. Wa waaxidun midina lilalifi, aliftuu u sugnaaday oo waa kii 10aad. Wa waaxidun midina lixadfi nuuni, xadfu nuun buu u sugnaado, waa kii 11aad. Shantii calaamo meeshii way ku jiraan, 11kii mawdicna way ku jiraan. Shanta calaamo sheeg haddii lagu yidhaha, horeyna waan u soo qaadanee, waa fatxada. Imise meelood bay degtaa fatxadu? 11kii lix bay ka qaadatay. Waa kasrada, maxay degtaa? Waa calaamadii labaade, hal bay degtaa. Waa yaada, maxay degtaa? Laba. Jamac mudakaru Saalim iyo waxaynu dejin doonaa musanne. Waa alifta, meel quray degtaa, asmaa lkhamsa. Waa xadfunuun, meel quruu degaa, waa amhilatu lkhamsa isna. Asmaa lkhamsa, amhilatu lkhamsa, yayna iska kii dhexgeli. Shantaa iyo 11kii sida loo qaybsanayaana waa intaa yar. Linasbi, nasbihii ayuu u sugnaaday 11, 11 mawdican meelood. Sitatun, lixi lilfatxati, fatxada ayay u sugnaatay. Wa waaxidun midina lilkasrati, kasrada ayuu u sugnaaday. Wathnaani, labana lilyaai, yaaday u sugnaadeen. Wa waaxidun midina lilalifi, alifta ayuu u sugnaaday. Wa waaxidun midka kalaana lixadfi nuuni, nuunkoo lixadfo ayuu u sugnaaday. Mawaadicu lfatxati waa fatxaha meelaheegii, meelaha ay fatxadu degayso ayaynu halkan ku arkaynaayo lixdii meelood ah. Fa ama alfatxatu, fatxadii miyaa, fatakuunu waxay noqoni fatxadu calaamatan, calaamad ayay noqon, linasbi, nasbaha ayayna u noqon, fii sittati mawaadica, lix meelood dhexdoodayna ugu noqon. Wahiya, lixdii meeloodna waa kuwan: mufradun, waa mufrad munsarifun, sarfoomayoo tanwiin qaata. Wayaxtamilu, waxaa suuragala, an takuuna inay tahay alfatxatu, fatxadu, daahiratan, mid muuqata, kamaa yaxtamilu, siduu suuragal u yahay, an takuuna inay tahay muqadaratan, mid la qadarayo. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: falamaa jaa'a, markuu yimid, amrunaa, annaga amarkayagii, ayaa najaynaa, badbaadinay, saalixan, Saalix baan badbaadinay, waladiina, kuwiina waanu badbaadinay, aamanuu, rumeeyey, macahu, miciisa ahaa, biraxmati, naxariis sababteed baan ku badbaadinoo mina, annaga naga ahaatay, wa min khizyi yowmiidin, maalintaa dullinimadeediina waanu ka badbaadinay. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isagu alqawiyu, isaga ayaa awood leh, alcasiizu, haddana cizile oo ciduu ka baqaya ayna jirin. Awood uu wax ku qabto iyo cizi uu de maxaanku dhaa cid kaste kaga sarreeyo Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Saalix iyo intii rumaysay inuu badbaadiyo awood waa u leeyahay. Cid ku qabsanaysa oo odhanaysa ummadii kaleba waad halaagtee, kuwan maxaad u halaagi weydeyne, ma jiro. Waa casiiz Ilaahay. Ilaahay waa qawi oo awoodu wax ku badbaadiyuu leeyahay, waana casiiz oo ciduu kaga baqaya awooddaasi ma jirto. Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey aayadda ina rabbaka huwa alqawiyu alcasiiz buu ku soo gebagabeeyey. Labada darafee la macrifeeyey welibana waa xasri. Haddaad doonaysa awoodda mutlaqadaa cid iskale waa Allah un, waa Rabbigaa uun. Haddaad doonaysa ciziga mutlaqa ah cid iskale inaad ogaato waa Rabbigaa uun, cid kaleba maaha. Aayaddaa waxaa ku jira najaynaa saalixan.
Najayna waa ficil iyo faacil. Najay oo ya'da ku joogto ficilku yahay, naaduna waa faacilkii. Saalixan waa mafcuulun bihi mansuuba, waa mufrad munsarifa, fadxadiina wataa way ka daahirtay. Saalixan haddii lagu qadarayo, aayaddan kale ayaan ku arkaynaa. Wa ka qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii sanamyada caabudayey ee sanamyadoodii Nebi Ibraahim uu ka burburiyey, waxay yidhaahdeen: samicnaa, waxaan maqallay, fatan, inan baan maqallay, yadkuruhum, sheegsheegayoo caayi jiray, yuqaalu lahu, waxaa lagu magacaabayaana Ibraahiimu, Ibraahiim. Inan sanamka un caayo oo dacaayadeeya sanamyada oo maxaanku idhaahdaa Ibraahiim magiciisa la yidhaah ayaan maqallay bay yidhahdeen. Qaaluu samicnaa fatan, wiil baanu maqallay, yadkuruhum, sanamyada un sheegaya, yuqaalu lahu, lana yidhaa ama lagu magacaabo Ibraahiimu, Ibraahiim. Aayaddaa Qur'aanka ah samicnaa waa ficil iyo faacil. Samica oo caynka ku jooga ayuu ficilka maadi yahay. Naadaasi waa faacilkiiyo waa fii maxalli rafcin. Fatantaasi waa mafcuulun bihi. Samicnaa fatan, wiil baanu maqalay. Samicnaa fatan, wiil baanu maqalay. Haddaba ereyga fatan ah, tusaale ahaan ereyga fatan ah waa mafcuulun bihi mansuub ah sida inoo muuqata ama aan arkayno. Samicnaa fatan waa mafcuulun bihi mansuub ah. Calaamatu nasbihi muxuu noqonayaa samicnaa fatan markaynu nidhaahno? Waa fatxa muqadara wey, fatxa muqadara ah ayay tahay calaamatu nasbaha halkaa ku joogtaa. Mufradun waa mufrad hayru munsarifin, aan munsarif ahayn. Mufrad aan munsarif ahayn baynu qodobka labaad ee la fadxinayo ku arki doonaa. Waa mufrad oo keli buu sheegaya, waa hayru munsarif oo tanwiin ma qaato, maa laa yansarif buu noqon. Wayaxtamilu, waxa suuroobaya, an takuuna, inay noqoto, alfatxatu, fatxadu inay noqoto, daahiratan, mid daahira oo iska muuqataba. Fatxadii daahira ayay noqon mufradka maalaayansarifka ah. Kamaa yaxtamilu, siduu u suuroobayo, an takuuna, inay noqoto fatxadu, muqadaratan, mid muqadara oo la qadarayo. Fatxadu daahirana way noqon, muqadarana way noqon. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: uqtuluu Yuusufa. Isagoo ka xikaayoonaya Nebi Yuusuf walaaladii waxay yidhaahdeen: uqtuluu, dila, Yuusufa, Yuusuf dila, aw idraxuuhu, ama ku tuura, ardan, dhul ku tuura, yakhlu lakum, waxaa idiin bannaanaan, wejhu abiikum, aabbihiin wejigiisaa idiin bannaanaan, watakuunuu, idinna waxaad noqonaysiin, min bacdihi, ficilkaa dabadii, qowman, qoom, saalixiina, suuban baad noqonaysiin. Ibraahim intaad waxaa ku samayseen, ama min bacdihim en Yuusuf baan doonayaa, min bacdihi min bacdi Yuusuf dheh, ama min bacdihi min bacdi ficlikum biyuusufa dheh. Nebi Yuusuf intii dabadii aabbihiin wejigiisaa idiin bannaanaan, idinkuna saalixiin baad noqonaysiinoo waa towbo keenaysiin. Shaydaankaa u qurxinaya Ibliiska wuxuu leeyahay aabbihiin waa khaldan yahay. Waa kuwii isla gartay aabbahood inuu khaldan yahay oo iyagoo kooxoo dhowr iyo tobana inuu hal inan ka jeclaaday. Arrinkaasi waa arrin ay iyagu isla garteen ama ay ismoodsiiyeen inuu aabbahood khaldan yahay, waayo dhowr iyo toban iyo nin yaa mudnida le bay is yidhaahdeen. Aabbihiin ninka ayuu ka jeclaaday dhowr iyo tobankiiba oo Yuusufa ninkani. Kolkaa aabbihiin wuu khaldan yahay bay isla garteen. Waxay yidhahdeen haddaba si aabbihiin uu jacaylkiisu uu idiin khaali noqdo oo idinku bannaanaado, inanka yare idinka hortaagan iska dila bay yidhaahdeen, ama meelfa ku tuura oon la aragba, wejiga aabbihiin baa idiin bannaanaan markaa. Oo dembi baad ku dhacdeen marka la yidhaahna oo inan idil naf idiloo beri ayaad wax ku samayseenna, watakuunuu min bacdihi saalixiin, iska tawba keena bay yidhahdeen, ummad saalixiinaad noqonaysiine. Iyagaa yidhi dembigaa markaad samaysiinna dib ka tawba keena, aabbihiin jacaylkiisana hela, bes inankan yarna isdhaafiya bay is saasay isla garteen. Ilaahay baa kolkaa ka warramayo, waxay yidhaahdeen: uqtuluu, dila, Yuusufa, Yuusuf, aw idraxuuhu, ama ku tuura, ardan, arlo, yakhlu lakum, waxaa idiin bannaanaani, wejhu abiikum, aabbihiin wejigiisa, watakuunuu, waxaad noqonaysiin, min bacdihi, gadaashiina, qowman, qowm, saalixiina, suuban baad noqonaysiine. Maxalu shaahidku waa uqtuluu Yuusufa. Uqtuluu waa ficil iyo faacil. Uqtuluu ayuu ficilku ku joogaa, waawdan waawuljamaacadihi waa faacilkii. Yuusufa waa mafcuulun bihi, waa mufrad maa laa yansarif oo mansuuba, calaamatu nasbuhu waa fadxadaa daahirada ah. Haddii ay qadaran tahay maa laa yansarifkana waa kan soo socda oo kale. Wa ka qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeye: wa aataynaa, waxaanu siinay, Ciisaa, Ciise, ibna Maryama, ina Maryamo ahaa, albayinaati, xujooyin baanu siinay, wa ayadnaahu, waanan xoojinnay, biruuxilqudusi, malakuljibriil baanu ku xoojinnay. Haddaba wa aataynaa Ciisa, aataynaa waa ficil iyo faacil. Aatay oo yaada ku jooga ayuu ficilka maadi ku dhammaadaa. Naadaa u dambaysaana waa faacilkii. Wa aataynaa markaynu nidhaa, Ciisaa oon arkaynaa waa mafcuulun bihi, waana mufrad maa laa yansarifa. Mufradkan maa laa yansarifkiihi waa mansuub, calaamatu nasbuhu waa fatxa muqadara wey, fatxa la qadarayo ayay noqonaysaa calaamadda calaamatu nasbihiihi, waayo waa maa laa yansarif Ciise, markaa mufrad maa laa yansarifa ayuu noqonaya.
Ka saddexaad waa jamcu tagsiir, jamcu tagsiirka almunsarifu, munsarifka ee tanwiinta qaata. Wayaxtamilu waxaa suuroobaya an takuuna inay tahay alfatxatu fatxadu daahiratan mid muuqata, kamaa yaxtamilu siduu u suuroobayo an takuuna inay tahay muqadaratan mid la qadarayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wadda wuxuu jeclaaday kaiirun wax fara badanoo min ahlilkitaabi kuwa kitaabka u ehelkiyihi low yaruduunakum inay idinka yeelaan min bacdi iimaanikum iimaankiinna dabadii kufaaran gaala inay idinka yeelaan, inay gaalo idiin celiyaan ama idinka yeelaan intii aad mu'miniin ahaydeen kadib. Haddaba nimanka gaalo maxay jecel yihiin ama nimanka ahlu kitaab maxay jecel yihiin? Waxay jecel yihiin iyagay xasaduunay ka tahay oo garanaya diinta islaamku xaq inay tahay, in laga leexdo diinta islaamka ayay jecel yihiin. Ilaahay baa sheegayo kufaar in lala noqdo. Haddaba ereyga kufaaranihi waa mafcuulu aani oo yarududaa ayaa yaruduunakum kumtaasina mafcuulu awal ay u tahay, kufaaranna ay mafcuulu aani u tahay. Ama kufaaran waa xaalo oo yaruduuna waxa weeye celin baad ku macnaynaysaa. Markaa kaa tidhaahdaba ereyga kufaaran waa mansuub, waa jamcu taksiir, jamcu taksiir welibana munsarif ah oo wataa tanwiintii, waana mansuub, calaamatu nasbuhuna waa fatxa daahira. Haddii lagu qadarayo fatxada jamcu taksiirka waa tusaaleheenna soo socda oo kale. Wa ka qowlika qowlkaaga oo kaleba weeyi aad ku qowshay: ra'aytu waxaan arkay awlaadii carruurtaydii ayaan filmaydaani garoonka dhexdiisa ku arkay yalcabuuna iyagoo la ciyaaraya maca aqraanihim kuwii ay isku filka ahaayeen ama ay isku da'da ahaayeen. Ra'aytu awlaadii fi lmaydaani yalcabuuna maca aqraanihim. Ra'aytu waa ficil iyo faacil. Owlaadii waa jamcu tagsiir munsarifa oo mafcuulun bihiya, waana mansuub. Calaamatu nasbuhu wuxuu noqonayaa fatxa la qadarayo oo limunaasabati lyaai loo qadarayo. Halkaana jamcu tagsiirkii munsarifka ahaa oo fatxadiisa la qadarayo ayaynu ku arkaynaa. Ka afraad waa jamcu tagsiir hayru munsarif ah. Jamcu tagsiiri waa jamcu tagsiir hayrulmunsarifi aan munsarif ahayn, waa kii afraad, jamcu tagsiir hayru munsarifa. Laba tusaale lagaaga baahan yahay, fatxa daahira iyo fatxa muqadara ah. Wayaxtamilu waxa suuroobaya an takuuna inay tahay alfatxatu fatxadu daahiratan mid muuqata, kamaa yaxtamilu siduu u suuroobayo an takuuna inay tahay muqadaratan mid la qadarayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi markay daahirada ahayd kiyoo laynooga warramayo: wa ana almasaajida masaajidu lilaahi ilaahay uunbay u sugnaatay, falaa tadcuu ha caabudina maca Allaahi alle miciisa axadan axadna ha caabudina. Masaajidda allaah uunbaa iskale, cid kaloo lagu magacaabi karo ama iskalihi ma jirto. Culimmadeennu waxay isweydiintii jireen masaajidka ninka dhisay iyo xaafadda laga dhisay iyo ma loogu magac dari karaa? Hadda waa su'aal, ma loogu magac dari karaa? Bal halkay muslimiintu taagnaayeen eeg. Haa baa la odhan jiray, waa loogu magac dari karaa. Kolkaa daliil marka la weydiiyana xilligii rasuulka ayay sheegi jireen masjid la odhan jiray Masjid Bani Khayf, masjidkaasay sheegi jireenay odhan jireen sawkii masjidkaaba waqtigii rasuulka loogu magac daray. Kolka waa halka laga taaganya in masaajidda ilaahay uuni leeyaho cid sheegan karta ama cid laga xigtaysan karaa inayna jirin. Culimmadu waxaa kale isweydiin jireen, sidaan in badan idiin xusay, in albaab loo samayn karo masaajidka iyo in kale. Masaajidku maadaamuu goob ilaahay yahay, waxaa loogu talagalay martida iyo ninka aan cidna garanayn iyo ninka daciifkaa iyo meel xataa ay ku nasan karaan inay noqoto, ku cibaadaysan karaan inay noqoto ayaa loogu talagalayoo, laakiin meel kaadh lagu gelayo ama wejigarad lagu gelayo inay noqoto maaha wax looga bartay, ma aha muslimiinta dhaqanka islaamka looga bartay ma aha. Meelaha qaar dee kaadhadh baaba loo sameeya, inaga lafteenna waan ku dhadhownahay kaadhadhkiiyo dee waxa weye salaadii unbaa mutlaqaha, intii kale waa inaad albaaba soo garaacdaa ood wastooyin soo martaa oo culaysyo badanaad soo martaa sidaad og tahay. Ma aha dhaqan masjid looga bartay kaasi. Wa ana almasaajida masaajidu lilaahi ilaahay uunbay u ahaatay, falaa tadcuu ha caabudina maca Allaahi allah miciisa axadan axadna ha caabudina oo axadna ha ku caabudina. Ereyga almasaajida waa ismu anna, waana jamcu tagsiir maa laa yansarifa oo tanwiin ma qaadan karo, waa mansuub, fadxaduna waa daahir oo wataa fadxadii ka muuqata. Haddii fadxada lagu qadarayo waa aayadda kale. Wa ka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: wa ankixuu u guuriya al ayaamaa kuwaa ayimada loo yaqaaneen waxba haynin oo minkum idinka idinka tirsan iyo wasaalixiina kuwa suuban oo min cibaadikum addoommadiinna ka mida iyo wa imaa'ikum addoommadiinnaba. Haddaba wa ankixul ayaama, ankixu waa ficil iyo faacil, al ayaamaa ayaa amarkaa mafcuulun bihigii, Waana jamcu tagsiir khayru munsarifa, fatxadii looga baahnaa way ku qadaran tahay oo al ayaamaa fatxa muqadara baa meesha inoo saaran. Afar baynu ka soo hadalnay: mufradka oo laba qaybooda, mufrad munsarif, mufrad maa laa yansarif, iyo jamcu tagsiirka oo laba qaybooda, jamcu tagsiir munsarif, jamcu tagsiir maa laa yansarif. Afar baynu ka soo hadalnay. Afartaasi xagga ismiga daahirkaabay fatxadu ka qaadataa. Kolkaa damadu maxay ismiga daahirkaa ka qaadanaysay cashirkeennii hore? Shan bay qaadanaysay. Shantii xabad baa laga tegey. Xabaddaa maad garanaysiin? Waa jamac mu'anathu saalim. Jamac mu'anathu saalim un baa laga tegey, waayo damadu toddobay degaysay, fatxaduna lix bay degtaa. Kolkaa damadu toddobaday degaysay, shanna ismi daahir ay ahaayeen, labana ficil mudaaric. Hadda laakiin fatxadu waa afar ismi daahira iyo laba ficil mudaaric bay degaysaa. Saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir un bay fatxa degi. Intii ay damadu degaysay un jamac mu'anathu saalim ka daa, jamac mu'anathu saalim ka daa. Intii ay dama degaysay marka baabu nasbe la joogay la nasbinayo fatxaa degi, jamac mu'anathu saalim marka laga reebo waaba lix. Waabad horaabad u qaybsanayda dee, lixdaa un fatxada hadda ku dar. Ka shanaad waa ficlun ficil mudaaricun mudaaricoo saxiixul aakhiri xagga dambe saxiix ka ah. Idaa dakhala markuu galo calayhi dushiisa naasibun mid nasbiyaa markuu galo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: innamaa umirtu waxa lay amray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi tan rabbigeega albaldati ee magaalada ah, alladii rabbiga oo xaramahaa xaram ka dhigay welibana, walahu ilaahayna waxa u sugnaaday ama rabbiga kullu shayin shay kaste ayaa u sugnaaday. Wa umirtu waxaba lay amray an akuuna inaan noqdo min almuslimiin, muslimiinta qof ka mida inaan noqdo oo muslimiinta aan ku biiro ayaa lay amray buu rasuulku leeyahay. Haddaba an acbuda iyo an akuuna, labadaa meelood labadaba ficil mudaaric baa inoogu jira. Acbuda iyo akuuna labaduba waa ficil mudaaric oo labaduba mansuub ah, calaamatu nasbahooguna waa fatxa daahira weeye, ilan waa saxiixulaakhire. Waa ficlun ka lixaadna mudaaricun mudaarica oo muctalulaakhiri xagga dambe ka buka. Idaa dakhala markuu galo calayhi dushiisa naasibun wax nasbiya. Wa takuunu waxay noqoni alfatxatu fatxadu daahiratan mid daahira ah idaa kaana markuu yahay almudaaricu mudaaricu muctalan mid ku buka bilwaawi wow ow bilyaai ama ya, kamaa takuunu say u noqonayso muqadaratan mid la qadarayo fi lmuctalil aakhiri ka aakhirka ka bukee bilalifi alifta ku buka. Haddii uu ficilku muctalulaakhir yahay, ka wow ku bukiyo ka ya ku buka way ka daahiri oo waynu arki karnaa, ka alifka ku bukana way ku qadarnaani. Saddexdaasuu muctalka u qaybsamayey. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi kii oo laynooga warramayo kii wowga ku bukay: wa an atluwa inaan akhriyo alqur'aana qur'aanka inaan akhriyo. An atluwa, antaasi ficil mudaaric bay nasbisaa. Atluwa waa ficil mudaaric oo muctalulaakhiri bilwaawiya, waana mansuubo an baa nasbisay. Calaamatu nasbuhu waa fatxa daahir oo wowga fatxa dul saaran. An atluwa wabaad waad fadxinaysaa. Faman ihtadaa ninka hanuunaa fainamaa yahtadii wuu hanuunay linafsihi naftiisa si uu anfaco unbuu u hanuunay. Waman dalla ninka lume ee baadiyooba faqul waxaad tidhaa nebi maxamedow innamaa ana anu waxaan ahay uun min almundiriin kuwa u digaye e dulmigiisu lumidiisu ani isoo gaadhi mayso. Nebi Maxamed nin baadiyoobay waxba ku yeeli maayo baadinimadiisi e Nebi Maxamed dige uunbuu ahaa, hidaayaduna Allah bay ka timaadaa. Haddaba aayaddaa qur'aanka an atluwa ayaynu u jeednaa, muctalun bilwaaw welibana ay ka daahirtay fadxadii. Wa ka qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeye: qul waxaad tidhaahdaa nebi maxamedow ina alhudaa hanuunku hudallaahi waa ilaahay hanuunkiisii an yu'taa in la siiyo axadun qof milamaa kii oo kale uutiitum laydin siiyey ow yuxaajuukum ama ay idinla doodaanba cinda rabbikum rabbigiin agtiisa. Hanuunka horta ilaahay uunbaa bixiya. Ma waxaad muslimiinta kula collowdeen in la siiyey wixii horey laydiin siiyo rusushii laydiin soo diri jiray oo kale in loo soo diray miyaad kula colloobaysiin? An yu'taa axadun, ereyga an yu'taa'a waa ficil mudaaric oo muctalulaakhir oo alif ku buka, antaa ka horaysaa nasbinaysa, calaamatu nasbuhuna waa fatxa la qadarayo, fatxa muqadara ayay calaamatu nasbuhu noqonaysaa. Markaa halkaa muctalun bilyaa uunbaynaan tusaalaynin, ficil yaa ku buka uunbaa tusaalihiisii halkaa inaga maqan yahay sidaynu ognahay ama inoo muuqata. Halkaasaynu kaga soo baxnay lixdii qaybood ee aan doonayno inaynu ku aragno ama aan ku qaadanno lixda meelood ee fatxadu ay degto markay calaamatu nasbaha noqonayso. Mowdiculalifi alifka mowdiciisii ama booskiisii wey, waa mowdiculalif. Alifku meel buu degayaaye, bal hadda meesha uu alifku degayana aan eegno. Fa ama alalifu aliftii miyaa, fatakuunu waxay noqoni aliftu Calaamatan calaamad ayay noqon, linasbi nasbaha ayayna u noqon, fii mowdicin meel dhexdii bay ugu noqoni, waaxidin keliya, meel qura ayay aliftu degi. Wa huwa halkaasina alasmaa'u waa asmaadii alkhamsatu ee shanta ahayd. Asmaada asmaa'ulkhamsaha loo yaqaano alif unbaa degaysa. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye: wa aatisii dalqurbaa, dhowida ka u saaxiibka ah, xaqahu xaqiisa sii, walmiskiina ka baahanee miskiinka ana sii xaqiisa, wabna sabiilika musaafirka ana xaqiisa sii, walaa tubadir hana daadaadinin waxa Alla ku siiyey tabdiiran daadaadin. Haddaba wa aati dalqurbaa markaad eegto, ereyga aati waa ficil ficlu amar ah, waxaana lagu bineeyey xadfu xarfulcila wahiyalyaa walkasratu qablaha daalatun calayha. Faacilkuna waa damiir mustatira oo anta ah, mafcuulun bihigu waa daada, daadaasaa mafcuulun bihi, waana mansuub, calaamatu nasbuhu waa alifka, ile waa asmaaulkhamse eh. Asmaaulkhamsaha marka la rafcinayo wow baan ku soo barannay, hadda marka la nasbinayana alif baynu ku baranaynaayo. Waaati dalqurbaa xaqahu baad odhanaysaa markaa dalqurbaa. Waaati dulqurbaa baa khalad kugu noqonaysa duu inaad tidhaa, ama waati dilqurbaa inaad tidhaa. Waaati dalqurbaa daadaasi waa mafcuulun bihi mansuub. Asmaaulkhamsaha oo qura ayaa alifka lagu yaqaanaa. Haddaba arday, hal su'aal ah ayaa laydin weydiin karaa. Waxaa lagu odhan karaa: warniyow, alifku calaamatu rafcaha wuu ku jiray, oo calaamatu rafcaha maxaa ka mid ahaa? Afar bay calaamatu rafcuhu ahaayeen: damada iyo waawga iyo alifka iyo thubuutu nuun. Alif baa calaamatu rafcaha ku jiray. Calaamatu nasbuna shan bay ahaayeenoo alifkii waa kan wuu ku jiraa. Haddaba alifkii mar hadduu marna calaamatu rafca noqonayo, marna uu calaamatu nasbo noqonayo, maxaan ku kala gartaa alifkani inuu kii nasbaha yahay iyo inuu kii rafcaha yahay? Su-aashaa waa su-aal muhiimoo laydin weydiin karo. Waxaad jawaabta ka dhigaysaa booska uu degan yahay baa la eegayaa. Markuu calaamatu rafca ahaa alifku xaggee buu degi jiray? Musanaha almuxamadaani buu ku jiray. Marka uu calaamatu nasbe yahayna halkuu gelayaa? Asmaaulkhamsaha, ra'aytu abaaka ama waati dalqurbaa daa. Marna asmaaulkhamse alif ku jiraa waa calaamatu nasba uun, musanaha alif ku jiraana waa calaamatu rafca uun. Miyay isku eg yihiin markaa? Ma iskaga kiin khaldamayaan? Waa maya jawaabtu. Bal hadda kasradana aan eegno, meel quray degiye. Meeshaasi waaba jamac mu'anathu saalimo, waa booskii ka soo hadhay damada un weeye. Mowdiculkasrati, kasrada booskeegii ama mowdiceegii ayaynu arkaynaa. Fa ama alkasratu, kasradii miyaa, fa takuunu waxay noqoni kasradu calaamatan calaamad bay noqon, linasbi nasbaha ayayna u noqon, fii mowdicin meel bayna ugu noqoni, waaxidin keliya, meel qura ayay ugu noqon. Wa huwa halkaasina jamculmu'anathi waa dhadiga jamiciisii asaalimu ee saalimka ahaa weeye, jamac mu'anathu saalim weeye. Wayaxtamilu waxa suuroobaya an takuuna inay noqoto alkasratu kasradu daahiratan mid daahira ah oo muuqata, kamaa yaxtamilu siduu u suuroobayo an takuuna inay noqoto muqadaratan mid la qadarayo. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: am ittakhada Ilaahay ma wuxuu yeeshay mimaa kii wuxuu ka yeeshay yakhluqu uu abuurayey banaatin hablo. Ilaahay ma hablo ayuu wuxuu abuurtay ka doortay? Wa asfaakum, idinkana wuxuu idiin xulay Qureeshay, bilbaniina inamo. Kolkaa Qureesh iyo Carabtu inamada wiilashay jeclaayeen, malaa'igtiina banaatullaahi bay yidhahdeen, hable Ilaahay bay ku tilmaameen. Waa Qureeshtii iyo gaaladiibaa ku tilmaamaysa, iyaguna inay wiilal dhaleen bay tilmaamanayaan. Kolkaa waxa su'aal baa la weydiiyeyoo, kol haddii koonkan Allaah uu abuuray, Allah hadduu wiil iyo gabadhba abuuray, sidaba wiil iyo gabadhna wiilka la jecel yahay uu fiican yahay sidaad idinku isku qufusheen ama aad aaminteen, Ilaahay ma wuxuu isagu abuurtay ayuu kuwii liitay ka doortay bay idinla tahay? Uu habla ka doortay bay idinla tahay? Sideebaad u xukumaysin ama caqli darnidiine baa la leeyahay. Malaa'igta banaat yaan lagu odhanin ama banaatullah yaan lagu odhanin. Am ittakhada ma wuxuu yeeshay mimaa kii wuxuu ka yeeshay yakhluqu uu abuurayey banaatin hablo miyuu ka samaystay? Wixii badnaayuu abuuray ma habluu ka qaatay? Wa asfaakum, idinkana wuxuu idiin saafigareeyey uu idiin xulay bilbaniina wiilal. War caqli xumidiine. Haddaba ereyga banaatina, mimaa yakhluqu banaatin, banaatin waa jamac mu'anathu saalim ama mulxaqa jamaca mu'anathu saalim waxaynu odhan jirnay. Waa mansuub, calaamatu nasbuhuna waa kasraha, ila yakhluqu waa ficil mudaaric, faacilkuna waa damiir mustatira, banaatinna waa mafcuulun bihi mansuub ah, calaamatu nasbuhuna waa kasrada. Markaa haddii la qadarayo waa qowlkeenna soo socda. Wa ka qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi aad ku qowshay: samictu waxaan maqlay banaatii hablahaygii ayaan maqlay, Oo yataxadathna sheekaysanaya. Samictu banaatii yataxadathna. Samictu waa ficil iyo faacil, banaatii waa mafcuulun bihi, waana mulxaqii jamaca mu'anathu saalim ama jamac mu'anathu saalim waxaynu u naqaanay, waana mansuub. Calaamadii calaamatu nasbaha la odhan jirayna waa kasro muqadaraa weeyi, oo kasradan hadda joogta limunaasabati lyaa'i bay u timid, laakiin kasra muqadaro oo meesha ku qadaran weeyaan. Mawaadiculyaai waa yaada boosaskeegii. Mawaadiculyaa, yaada boosaskeegii baynu halkan ku arki doonaa culima hadduu Rabbi ogolaado. Waa laba boosuun yaadu, jamac mudakaru saalim iyo musanne, labadaa meelood bay yaadu degi doontaa biidni illaah. Fa ama alyaau, yaadii miyaa, fatakuunu waxay noqoni yaadu calaamatan, calaamad ayay noqon, linasbi, nasbaha ayayna u noqon, fii mowdicayni, laba meelood bayna ugu noqon. Humaa waxay kale yihiin labada meelood almusanaa, musanahii bay kale yihiin. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fain lam yakuunaa, haddayna ahayn, rajulayni, laba nin haddayna ahayn, fa rajulu, nin iyo wamra'ataani, laba dumara ayaa markhaatiga idiin geli, oo miman duulkii ka tirsan, tardowna aad uga raalli noqoteen, min ashuhadaa'i, markhaatiyada inay ku biiraan. Dadka aad uga raalli tihiin inay markhaatigal idiin noqdaan, nin iyo laba dumara oo ka mida ayaa markhaatiga idiin gelaya. Fain lam yakuunaa rajulayni, ereygaa rajulayni waa yakuunuda khabarkeegii, khabarka kaanana mansuub buu ahaan jiray, waa musanne mansuub ah, calaamatu nasbihiisuna waa yaadaa weeyi. Fain lam yakuunaa rajulayni, rajulayni yaadaa ayaa lagu nasbiyey sidaynu ognahay. Jamculmudakari waa mudakarka iyo labka jamiciisii, asaalimu ee saalimka ah, jamac mudakaru saalim wey, jamac mudakaru saalim ayuu noqonayaa ka kalena ee yaadu ay degayso. Wayaxtamilu waxa suuroobaya an takuuna inay tahay alwaawu wowdu daahiratan mid muuqata, kamaa yaxtamilu siduu u suuroobayo an takuuna inay tahay muqadaratan mid la qadarayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wallaahu ilaahay laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwa arlada fasahaadiya. Ilaahay dadka waxyaabaha arlada fasahaadiya ma jecla. Haddaba Allah waa mubtade, laa yuxibu laadu waa naafiya, yuxibu waa ficil mudaaric oo marfuuca, faacilkiisu waa damiir mustatir oo huwa oo Allah u noqonaya. Almufsidiin waa jamac mudakaru saalim oo maxaanku idhi oo mansuub ah weeyaan, jamac mudakaru saalim oo mansuuba, calaamatu nasbuhuna waa yaada. Halkaa aynu nidhi ma arkaysiin wayaxtamil an takuuna alwaawu daahiratan, waa baabkii rafcaha xaggii hore weeyaane, an takuuna alyaau weeye, an takuuna alyaau daahiratan, yaa halkaa wowga yaabaa ku jirto oo wayaxtamil an takuuna alyaau daahiratan bay ahayd. Kolkaa laa yuxibu lmufsidiin markaynu nidhaa, ereyga almufsidiin waa jamac mudakaru saalim waana mansuub, calaamadda lagu nasbinayaa maxay noqonaysaa haddaba? Yaa, yaadiina waa daahiro. Wa ka qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeyi: walaa ya'teliyayna dhaaran ululfadli kuwa fadliga u saaxiibkaa oo minkum idinka idinka tirsan iyo wasacati wusciga kuwa u saaxiibkiihi an yuutuu inay siinayaan ulilqurbaa. Halkan uliidaan yaadii la akhriyaynin, iltiqaa'u saakinaynka dartii baan loo akhriyaynin. An yu'tuu inay siinayaan ulilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka ah iyo walmasaakiina masaakiinta iyo walmuhaajiriina kuwa hijroonaya fii sabiilillaah, ilaahay dariiqiisa iyo dartii kuwa u hijroonaya. Aayadda qur'aankii Abibakar bayba ku soo degtay iyo ninkii Mistax la odhan jiray ee Caaisha dadkii qadfay ka midka ahaa ama kowga ka ahaa ee qaraabada ahaayeen ee uu biilin jiray, inantiisii oo welibana Nebi Maxamed xaaskiisa ah markuu ifki ku sameeyey iyo been abuur ayuu Abubakar ka xanaaqay oo makaan biilinayey ayaa haddana inantaydii guriga ka duminaya oo iyada lafteeda ifki iyo dembiyo waaweyn ku sheegaya. Kolkaasuu Abibakar ka xanaaqay oo ka dhaartay inuuna dib wax u siinaynin. Ilaahay ayaa aayadahan ku soo dejiyey. Markaasaa la yidhi: walaa ya'taliyayna dhaaran ululfadli dadka fadliga iyo dheeraadka u saaxiibka ilaahay hantida siiyey oo minkum idinka muslimiina idinka mida, waaba Abibakare, wasacati iyo ballaadhka dadka u saaxiibka ilaahay maalka u ballaadhiyeyna ka dhaaran an yuutuu inay siinayaan ulilqurba qaraabada kuwa u saaxiibka ah iyo walmasaakiin masaakiinta iyo walmuhaajiriina kuwa hijrooday fii sabiili illaahi alla dartii u soo hijrooday. Kuwaayayna ka dhaaranin inayna waxba siinaynin oo waxba siin mayno iyayna odhanin. Ilaahay wuxuu ka sii dambaysiiyey: alaa tuxibuun an yakfir allaahu lakum, war miyaydaan jeclayn inuu ilaahay dembigii iyo gafafka idinka dhaafo? Dee idinkuna u dhaafo, u dulqaata baa la leeyahay dadkan idinku khaldamay. Abibakar markaasuu isayn kari waayeyo, markaas ayuu ballan qaaday inuu intuu nool yahay ninkaa biilka una waxuu ka jaraya ayna jirin. Maxalu shaahidkeennu waa an yuutuu ulilqurba weeye, an yuutuu ulilqurba.
Ereyga uli waxa weeye mulxaqii jamaca mudakaru saalim, waana mansuub, calaamatu nasbuhu waa yaada, ile waa mafcuulun bihi, yaadana waa la xadfay xagga dhawaaq ahaan, iltiqaa'u saakinaynka dartii baa loo xadfay. An yu'tuu ulil qurba, ulii odhan maysid, ulil qurba, labada laamuun baad isku reebaysaa. Markaa halkaa waxaan kaga soo baxnay yaadii oo musanaha iyo jamac mudakaru saalim labadaa meelood ayay yaadu gelaysaa. Mawdicu xadfi nuuni waa kii 11aad. Marka mawdicu xadfi nuuni, nuunka oo la xadfo booskiisa ama mawdiciisii ayaynu arkaynaa. Waa mawdicu xadfi nuun meesha loo yaqaano, nuunka xadafkiisa booskiisa ayaynu halkan ku arki. Fa amaa xadfu nuuni, nuunta xadafkeegii miyaa, fa yakuunu wuxuu noqonayaa xadafkaasi calaamatan, calaamad ayuu noqon, linasbi, nasbaha ayuu u noqon, fii mowdicin meel buu ugu noqon, waaxidin keliya, wa huwa halkaasina alamhilatu waa tusaalayaasha alkhamsatu ee shanta ah. Idaa dakhala markuu galo calayhi dushiisa naasibun mid nasbiya, amhilatulkhamsi wax nasbiya markuu xagga hore ka maro nuunkii waa laga jaraya. Nuun jaridaasina fadxaday wakiil ka tahay oo waa calaamatu nasbihi. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fain lam tafcaluu, haddayna horay sidaa u samaynin, walan tafcaluu, dibna u samayn maayaan. Fain lam tafcaluu, haddaydaan horay u samaynin, haddaydaan horay u samaynin, walan tafcaluu, dibna u samayn maysiin, fattaquu naara, naarta ka baqa, allatii naarta oo waquuduhaa xaabadeedu annaasu dad uu yahay iyo walxijaaratu dhagax. Uciddad waana la diyaariyey naarta, lilkaafiriina dadka kaafiriinta Ilaahay ka kufriyey baa loo diyaariyey. Haddaba dhagaxdaa culimmadu way ka hadleenoo dhagaxa ma dembi buu galay, maxaa loo cadaabayaa? Naaskani mutlaqu naas maaha. Waquuduha naasu marka la yidhi, shidaalka lagu hurinayo naaruhuba ama xaabada lagu shidayo naaruhuba waa dad baa la yidhi, dadoo dhan ma aha. Waayo aayadda qaybteeda dambaa fasirtay dadkaasi cidda ay yihiin. Wuxuu Ilaahay markii hore marka la yidhi allatii waquuduha naas, dad baa lagu shidi markii la yidhi, dad oo dhan naarta lama gelinayo. Waxaa la yidhi uciddad lilkaafiriin. Uciddad lilkaafiriin waxay fasiraysaa kaafiriintani naaskii horay fasiraysaa. Dadka inta gaalada ah intaasaa loogu talagalay oo loo diyaargareeyey naaraha inay xaabo u noqdaan ama loo shido. Dhagaxana haddaba waa intee? Ma dhagaxu ma dembi buu galay? Dhagaxa la leeyahay naaraha lagu shidaya, iyaga laftiisa mufasiriintu waxay yidhaahdeen waa kuwii la caabudayey bay qaarkood ku fasireen. Dhagaxdii la caabudayey ee dee ilaaha laga dhiganayey oo kale ayay ragga qaarkood ku macneeyeen. Fain lam tafcaluu, haddii aydaan samaynin horay, waxaa haddaydaan horay iyo maadigii u samaynin, walan tafcaluu, dibna u samayn maysiin, fattaquu ka baqa annaara, naarta ka baqa, allatii naarta oo waquuduhaa xaabadeedu annaasu dad uu yahay. Xilligii hore ayaa la odhan jiray waquuduhaa xaabadeedu, culimmadu khayr Allah siiyo way inoo dadaaleene, berigii hore ayay odhan jireen xaabadeedu, xaabay ku macnayn jireen waquudka. Hadda maxaynu ku macnaynaynaa? Laakiin shidaalkii lagu shubayey, lagu darayey shidaal, badrool iyo wax lamida ayaa dadki sidii badroolkii oo kalea looga dhigayaa weeyi. Allatii taasoo waquuduhaa xaabadeedu ama shidaalkeeguba annaasu dad uu yahay iyo walxijaaratu dhagax. Ucidad waana la diyaariyey naaraha lilkaafiriin, gaalada ayaana loo diyaariyey. Aayaddan waa ta muctasilada lagaga hortegey. Ilaa nimanka muctasiladu waxay yidhaahdeen Ilaahay naaraha maba abuurin hadda, jannadana Ilaahay maba abuurin hadda, marka qiyaamadu ay dhacdo kadib unbaa la abuuraya. Arrin caqliya ayay daliishadeenoo waxay yidhaahdeen adigu haddaad dabaq dhisato, dabaqaana 50 sano kadib aad geli doontid, haddaad magaalada meel ka baxsan oo 50 sano kadib magaaloobaysa dabaqa aliya aad ka dhisatood iska xidho, miyuuna iska dumayninuun? Qashin unbuu noqonayaa, soo maaha? Kolka waxay naaraha iyo jannada kol haddaan hadda la tegin oo marka qiyaamada kadib uun dee Ilaahay dadka geynayo, naar iyo jannadu way onoobayaan oo way qashin bay noqonayaanoo ribeer dambay u baahanayaane. Ilaahay xikmadiisu maaha inuu sii diyaariyey, mar alla marka xisaabta la kala dhaqaaqo unbaa labadaa la taagayaayo Ilaahay labadaa daarood uu dadka ku kala dareerinaya. Muctasiladu sidaasay yidhaahdeen, laakiin aayaddani way ka soo horjeedaa. Uciddat lilkaafiriin, uciddad waa ficil maadi. Ficil maadina muxuu sheegayaa? Wax dhammaaday oo beri horeba la sameeyey. Uciddad waa la diyaariyey, waa naarta, lilkaafiriin gaalada ayaa loo diyaariyey. Maxalu shaahidkeennu waa walan tafcaluu. Walan tafcaluu marka aad eegto, tafcalu waa ficil mudaaricu amhilatu lkhamsa ah, wax nasbiya ayaa ka hormaray oo waa lanta hore. Calaamatu nasbi waa xadfu nuun, tafcaluuna buu ahaayo nuunkii baa la jaray. Haddaba nuun jaridaasi maxay inoo noqonaysaa markaa? Calaamatu nasbihi bay inoo noqonaysaa. Mawaadiculkhafdi waa khafdaha meelaheegii, boosaskii uu khafduhu lahaa Mawaadicu lkhafdi waa khafdaha meelaheegiiyo boosaskii uu khafduhu lahaa baynu halkan insha Allahu tacaala ku arki doonaa. Halkaa waxaan kaga soo baxnay nasbaha oo laba dhinacan ka daraasaynay, calaamadaha oo shan ah iyo mawaadicda oo 11 ah. 11-kaa saddex baa ficil ahaa, ficil mudaaric ahaa, sideedna ismi daahira bay ahaayeen. Khafdo markaynu galno mawaadicdu imisay noqon? Khafdo markaynu galno sideedda ismi oo qura unbaa lagaga hadlaya, saddexdii ficil mudaaric baa khafdaha mamnuuc ka ah. Calaamooyinkiisuna saddex bay noqonayaan, saddexdaa unbaa sideed loo qaybini. Kolkaa kasradu saddex meelood bay degi, yaaduna saddex meelood bay degi, fatxaduna laba meelood bay degi. Sideeddii saasaa loo kala qaadanayaaba. Kasradu saddex bay degi, yaaduna saddex bay degi, imisay isku yihiin markaa? Lix. Fatxaduna labay degi, maxay isku noqonayaan? Sideedda saasaa loo kala qaadan. Khafdaha calaamooyinkiisu waa kasrada iyo yaada, kasrada iyo yaada iyo fatxaha weeyi. Kasro, yaa, fatxo. Ilaahay cilmigiisa saddexdaa khafdaha calaamadda waa ma arkaysaa? Saddexdaa khafdaha calaamadda waa ma arkaysaa? Saddexdaba sida inoo muuqata, saddexdaasba nasbihii calaamooyinkiisii bay ku dhex jireen. Saddexduba maxay ku dhex jireen baynu nidhi? Saddexduba nasbaha calaamooyinkiisii bay ku jireen. Oo haddaad kasre eegto, calaamadii nasbaha kasra ka mid ahayd. Haddaad yaa eegto, calaamadihii nasbaha yaabaa ka mid ahayd. Haddaad fatxa eegto, calaamadihii nasbaha fatxa ka mid ahayd. Haddana iminka saddexdaniba khafday calaamad u yihiin. Waa inaad kala garataa saddexdani markay khafda calaamad u noqoni iyo markay nasbo calaamad u noqoni, waa inaad kala saartaa, inay iskaga kaa biiraanna ma aha. Mawaadiculkhafdi waa khafdaha meelihiisii. Lilkhafdi khafdaha waxa u sugnaaday amaaniyatu mawaadica, sideed meelood ayaa u sugnaatay. Alaaatun saddex lilkasrati kasraday u sugnaadeen, kasradu saddex bay qaadan. Wa alaaatun saddexna lilyaai yaaday u sugnaadeen, saddexna yaada ayaa yeelan. Wathnaani labana lilfatxati fatxaday u sugnaadeen, labana fatxada ayaa yeelan. Warkaasi maynaga dhan yahay culimo? Sideediiba mayga haysiin? Saddex yaa iyo saddex kasraa iyo laba fatxa ah. Mawaadiculkasrati kasraha meelahiisii waa saddexdii kasradu ay degaysay. Fa ama alkasratu kasradii miyaa, fa takuunu waxay noqoni kasradu calaamatan calaamad bay noqon, lilkhafdi khafdaha ayay u noqon, fii alaaati mawaadica saddex meelood bayna ugu noqon. Wahiya saddexda meelooday ugu noqonaysaana mufradun waa mufrad munsarifun munsarifa oo tanwiinta qaadanaya, mufrad munsarifa kasraa degi doonta. Wayaxtamilu waxa suuroobi an takuuna inay tahay alkasratu kasradu daahiratan mid muuqata, kamaa yaxtamilu siduu u suuroobayo an takuuna inay tahay muqadaratan mid la qadarayo. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki kuwa ku dhex sugnaaday, mimaa kiina aad ka shakisan tihiin nazalnaa aan ku soo dejinnay calaa cabdina addoonka yaga, fa'tuu la yimaada bisuuratin suurad la yimaada min milihi isagoo kale ah, wadcuu una yeedha shuhadaa'akum kuwii idin caawinayey min duunillaahi ilaahay sokadiisa ahaa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin kuwa run sheegaya. Qolooyinkii qur'aanka ka shikiyey ayuu rabbi la hadlayaayo, waxaa la leeyahay haddaad shakiga wuxuun kaga sugantihiin inuun hadduu qur'aankan shaki idinka hayo annu addoonka yaga ku soo dejinnay, bal isku wada taga oo macal shayaadiintiinna iscaawiya oo suuradda ugu gaaban ee qur'aankoo kale waa saddex aayadood oo qur'aankoo kale ah balkeena. Weligood ma keeni karaan. Fain lam tafcaluudii aayaddani ay la sii socotay. Fain lam tafcaluu haddaad horay u keeni kari weydeen qur'aanka qayb lamida, walan tafcaluu dibna u keeni maysiin ee fattaquu naara. Markaa haddaba naarta ka baqo oo qur'aanka ha ka shakiina oo shakiyuuna idinka gelin qur'aankan ilaahay. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki kuwa ku dhex jira, mimaa kiina ka shakisan nazalnaa aan soo dedejinnay calaa cabdinaa addoonka yagana aan ku soo dedejinnay, fa'tuu la yimaada bisuuratin suurad min milihi isaga oo kale ah, oo wadcuu u yeedha shuhadaa'akum shuhadadiinnii min duunillaahi ilaahay sokadiisa ahaatay, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin kuwa inuun run sheegaya. Aayadda qur'aankaa raybin baa ku jirta iyo bisuuratin, labaduba waa majruur. Raybinna fii baa ka horaysa, bisuuratinna ba xarfuljar baa ka horreeya. Calaamatuljarkoogu waa kasra daahira weeye, haddii kasrada la qadarayana waa sidan oo kale. Wa ka qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi, marartu waxaan soo maray biakhi walaalkay baan soo maray, filmasjidi masaajidka dhexdiisaan ku soo maray. Ereyga biakhi, akhi waa mufrad munsarifa, waana asmaaulkhamse ma aha, oo asmaaulkhamse wuxuu u noqon waayey yadan yaaulmutakalimkaa u diidan. Akhi haddaba waa mufrad munsarifa, waana majruuroo baadanaa sheegaysa inuu majruur yahay.
Calaamatuljarku waa kasre muqadara ahoo khaada kasrada saaran limunaasabati lyaai weeyi, laakiin kasradii jarka ma aha. Walow jumhuurta iyo Maxamed ibnu Maalik ay isku haysteen, oo Maxamed ibnu Maaligna kasradani waa tii daahirada ahayd buu leeyahay, jumhuurtuna waa tii hore bay leeyihiin ee limunaasabati lyaai loo keenay. Maxamed ibnu Maaligna waa kii lahaa tarku lmawjuud wa dalabu lmafquud laysa min baabi alxikma. Ka joogana iska daa, ku aan jooginna raadi, ani caqli xikmadaba way ila khilaafsan tahay buu leeyahay. Markaa marartu waxaan soo maray biakhi, walaalkay baan soo maray, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa ayaanan ku soo maray. Waa biakhidaas aan doonaynaa ereyga akhi ah. Ka labaad waa jamcu taksiiri, jamcu taksiirkii almunsarifu ee munsarifka ahaa ee tanwiinta qaadanayey. Wayaxtamilu waxa suuroobaya an takuuna inay tahay alkasratu kasradu daahiratan mid muuqata, kamaa yaxtamilu siduu u suuroobayo an takuuna inay tahay muqadaratan mid la qadarayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fii buyuutin, guryo dhexdood, guryaha oo adina allaahu ilaahay uu oggolaaday an turfaca in la sarraysiiyo kor loo qaado, wayudkara laguna xuso fiihaa dhexdeeda ismuhu magiciisa, yusabbixu lahu ayaxa ugu tasbiixsanaya fiihaa dhexdeeda bilguduwi gellinka hore iyo walaasaali gelinnada dambaba. Gelin hore iyo gelin dambaba guryo lagu tasbiixsanayo waa masaajidda weeyi. Gelin hore iyo gelin dambaba waa lagu tasbiixsadaa ee lagu cibaadaystaa. Inta badan bilguduwi walaasaal cilmi baa waa balaaqo. Gelin hore iyo gelin dambe, gelin horena hurdadaa qofka la tagta, gelin dambena daalka shaqada ayaa qofka seejiya cibaadada. Haddii labadaa gelin qofku uu cibaadaysto, gelin hore iyo gelin dambe hadduu cibaadaysto, inta dhexda ku jirtaa waa min baabi owlaa inuu cibaadaysanayo. Dhammaan waa loo tasbiixsanaya wakhtiga oo dhan bay ka dhigan tahay, Ilaahay baa loogu tasbiixsanaya kolkaa. Laakiin laba daraf baa la soo qaatay, laba daraf. Aayado badan wasabixuuhu bukratan wa asiilan aayad kale ahaydoo bukratan oo subaxii iyo wa asiilan oo galabtiiyo Ilaahay u tasbiixso. Inta dhexe ma Ilaahay ha u tasbiixsaninba? Maya, waad u tasbiixsan iyagane. Labadan waxa loo soo qaadanaya waa labada qofku uu marna hurdada hore ay la tegayso, marna daalka dambe uu jiidanayo, daalka shaqadu ee maantoo dhan buu shaqaynaye ay jiidanayso. Adigaba cashirkaaga haddaad dhegaysanayso waxaa dhici kara markaad soo fadhiisatana mashquulkii maskaxda kaaga fura inuu ereyada hore ku dhaafiyo, markuu cashirku sii dhammaanayana daalka cashirka inay maskaxdu kaa yara baxdo. Kolkaa labada darafee qofku ay shayga muhiimka ay seegi karaan ayuu Qur'aanku inoo soo qaadanaya. Markaasaa layna leeyahay fii buyuutin, guryo dhexdood, guryaha oo adina allaahu ilaahay uu oggolaaday an turfaca in kor loo qaado oo wayudkara lagu xuso fiihaa dhexdeeda ismuhu magiciisa, yusabixu lahu waxa ugu tasbiixsanaya fiihaa guryaha dhexdeeda bilquduwi gelinka hore iyo wal aasaali gelinka dambeba ugu tasbiixsanaya. Fii buyuutin waa jamcu taksiir munsarifa, waana majruur. Inuu majruur yahay waxaan ku garannay fiidan ka horaysaan ku garannay. Calaamatuljarkuna waa kasra daahira weeyaan. Kasrada haddii la qadarayo wa ka qowlika oo kaleba weeye: xafidtu waxaan xifdiyey jamiica maa shay kaste waan xifdiyey oo fii kutubi kutubtayda dhexdeeda ahaatay oo min anusuusi nusuus ah, nusuusta kutubtayda ku qoran oo dhan waan xifdisanahay. Xafidtu jamiica maa fii kutubii min anusuus. Ereyga kutubii waa jamcu taksiir munsarifa, waa majruur. Inuu majruur yahay maxaad ku garanaysaa? Fiidan ka horeeya. Calaamatuljarku waa kasre muqadara ah oo ya-dan yaa-ulmutakalimka ayaa kasradan hore wadata, kasratulicraabkii baa la qadaray. Markaa waa halkii jumhuurta iyo Maxamed ibnu Maaligna isku garab marsanaayeen. Ka saddexaad waxa weeye jamculmu'anathi saalimu. Jamculmu'anathi waa dhadiga jamiciisii asaalimu ee saalimka ahaa ee badbaaday. Wayaxtamilu waxa suuroobaya an takuuna inay tahay alkasratu kasradu daahiratan mid muuqata, kamaa yaxtamilu siduu u suuroobayo an takuuna inay tahay muqadaratan mid la qadarayo. Jamac mu'anathu saalim kasraynu ku jeri, ama daahira ha ahaato ama muqadara ha ahaato. Markaa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooga waxa dhexdooda ahaaday, walardi, arlada abuurkeega waxa dhexdeeda ahaatay, wakhtilaafi leyli, habeenka isweydaaranaya, wanahaari, iyo maalinta isweydaaranaysana waxa dhexdooda ahaaday, la aayaatin aayado ayaa ahaaday, liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka abayna u ahaadeen. Qofka hadduu Ilaahay caqli siiyo, qaabkan dhulku uu abuuran yahay Ilaahay buu u deliishanayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba markaad dhulka aragto inaad Ilaahay xasuusato ayaa lagaaga baahan yahay. Markaad cirka aragtana inaad Ilaahay xasuusato ayaa lagaaga baahan yahay. Tusaale ahaan khamiiskan haddii waddankaba aniga un laygu yaqaano, khamiiskaa keliday un haddaan xidhanahay, cid khamiiskaa xidhan oo Ilaahay abuuray oon aniga ahaynba hadduuna jirin, cid kastoo i taqaanaa khamiiskaa markay aragtay i xasuusan. Maxaa iyaa lagu xasuusanaya khamiiskan haddii aniguni aan xidhanayo, cid kaloo xidhanba ayna adduunkaba ayna jirin, xidhan kartaaba haddayna jirin? Haddii la arka khamiiska ayaa la xasuusanayaa.
Dee kii lagu yaqaano aniga asaw maaha. Dhulkan haddaba Allah baa abuuray, cid kaloo abuuri kartaa miyay jirtaa? Cirkan Allah baa abuuray, cid kaloo abuuri kartaa miyuu jiraa? Waa maya. Dee markaad haddaba dhulka aad aragto eed cirka aragto, inaad ayaa xasuusataa lagaaga baahan yahay, inaad Allah aad xasuusato. Waxaan oo dhani waa calaamad Ilaahay ina xasuusinaya weeyaan. Markaa dadka caqliga leh ayaa dareemaya. Inna fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooga waxa ku sugnaaday, walardi, arlada abuurkeega waxa ku sugnaaday, wakhtilaafi leyli, habeenka iyo wanahaari, maalinka iskhilaafaya isweydaaranaya dhexdooda waxaa ahaaday, la aayaatin, aayado Ilaahay ina tusaya, liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibkaa unbayna ugu sugan yihiin. Dadka aan caqliga lahayn wax caadiya unbay u haystaan ay arki jireen. Waxaan doonaynaayo maxalu shaahidkeennu uu yahay ina fii khalqi samaawaati. Ereyga asamaawaatiya baan u jeednaa. Asamaawaati waa jamaca loo yaqaano jamac mu'anathu saalim, waxaana weeyaan majruur, ilay waa mudaafun ilayhi oo khalqi baa loo idaafeeyey. Calaamatuljarkuna waa kasradaa ka daahirtay. Wa ka qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye: marartu, waxaan soo maray, bibanaatii, hablahaygii baan soo maray, filmachadi, machadkaanan ku soo maray. Ereyga banaatii waa mulxaqii jamaca mu'anathu saalim, waana majruur oo baadan ka horaysa ayaa ina tusinaysa. Calaamatuljarku waa kasrada qadaran ee ta'da ku qadaran. Ta ta'da hoos taalana ya'da darteed baa loo keenay, limunaasabati ilyaa'i baa loo keenay. Waana halka jumhuurta iyo Maxamed ibnu Maalik ay isku khilaafeen masaladaasina. Saddexdii kasradu ay degaysay oo lix tusaale aan ka keennay baynu haynaa. Saddex ay kasradu daahiro tahay iyo saddex ay kasradu muqadaro tahay. Lix tusaalaynu ka keennay. Markaa mawaadiculyaai, ya'da boosaskeegii baan doonaynaa. Saddex meelood ay ya'du degto ayaan iyadana doonaynaa, calaamatulkhafda ay ya'du noqonayso. Fa ama alyaau, yaadii miyaa, fatakuunu waxay noqoni calaamatan, calaamad bay noqon, lilkhafdi, khafdaha ayay u noqon, fii alaaati mawaadica, saddex meelood bayna ugu noqon. Wahiya, saddexdaa meelood, almusanaa, waa musaniya ki magicii labada laga dhigay. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: waid marka sheekee, qaala Muusa, Nebi Muuse uu yidhi, lifataahu, wiilkiisii uu ku yidhi: laa abraxu, ka zuuli maayo, xataa abluqa, ilaayoon gaadho, majmaca albaxrayni, labada badood halka ay ku kulmaan, ow amdiyo, ama aan socdo, xuquban, wakhti aan socdo. Majmac albaxrayn, ereyga albaxrayni waa musanne, waana waa majruur. Inuu majruur yahay maxaan ku garanaynaa? Mudaafkan majmaca ayaa jaraya oo isagu waa mudaafun ilayhi. Calaamatuljarkiisu waa yaada, yaadaa daahirada ah, ilan musanaha yaabaa lagu jari jiraye. Waa mudaafun ilayhi, mudaafun ilayhi oo dhanna waa majruur. Ka labaad, alasmaau lkhamsatu, waa asmaada shanta. Alasmaau waa asmaadii, alkhamsatu ee shanta ahayd. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, low kaana, hadduu yahay, macahu, miciisa, aalihatun, ilaahya hadday yihiin, Ilaahay miciisa ilaahyo kale hadday jiraan oo koonkan la maamulaa, kamaa yaquuluuna, siday sheeganayaan, ilay aaliu alaaatin bay yidhaahdeene, idan markaa labtaqow, waxayba dalbi lahaayeen, ilaa dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka ah, sabiilan, waddo loo maro oo ayayba u dalbi lahaayeenba. Qul, waxaad tidhaa, low kaana, hadduu yahay, macahu, miciisa, aalihatun, ilaahyo, kamaa yaquuluuna, siday ku qowlayaan, idan markaa labtaqow, waxay dalbi lahaayeen, ilaa dilcarshi, carshiga ka u saaxiibka ah waxay u dalbi lahaayeen, sabiilan, jid loo maro. Ereyga dii waxa weeye waa ismi majruur ah, waana ismi asmaa'ulkhamsa ah. Inuu majruur yahay ilaadaa sheegaysa, calaamatuljarkuna waa yaada weeyi. Ka saddexaad waa jamculmudakari, labka jamiciisii, asaalimu ee saalimka ahaa. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: ila aladiina, kuwii mooyaane, taabuu, towbo keenay, wa aslaxuu, ee haddana suubiyey, wactasamuu, ee qabsaday, bilaahi, Ilaahay, wa akhlasuu, daacadu noqday, diinahum, diintiisa, wa akhlasuu, khaalis uga dhigay, diinahum, diintooda, lilaahi, Ilaahay khaalis uga dhigay, fa ulaa'ika, kuwaasi, maca almu'miniin, mu'miniinta macoogay ahaanayaan, mu'miniintay marti u yihiin. Wasawfa yu'ti Allaah, Ilaahayna gadaal ayuu ka siin doonaa, almu'miniina, mu'miniinta, ajran, ajri, cadiiman, weyn. Aayaddani waxay tilmaamaysaa dembiilaha ayaad arkaysaa derajadiisu ninkanan dembaabin inayna u dhoweyn. Ninku haddii uu towbo keeno oo camal islaaxa uu la yimaado oo ictisaam uu la yimaado, Ilaahay xadhiggiisa qabsado oo ikhlaas uu la yimaado, waa afar shardi. Afartaa shardi qofku hadduu intuu dembaabo uu afartaaba la yimaado, lama odhanin waa mu'minoo gadaal baa ajri badan laga siin. Waxaa la yidhi fa ulaa'ika maca almu'miniin, dadkaa wanaagsan bay kuwaasi macooga yihiin.
Kuwa wanaagsan bay la joogaan. Kolkaa ma gaadhayaan kuwii wanaagsanaayo, laguma soo halqabsan iyaga. War kuwa wanaagsan macooga ka dhe ayay noqonayaan baa la leeyahay. Kol had kuwii wanaagsanaaye mu'miniinta ahaana gadaal buu Ilaahay ajri weyn ka siin doona. Martibaa iyaga laga dhigay kuwan inay daba fadhiyaan. Hadda waa kii taa'ibka ahaa ee tawbo keenay ayaa kan kale lagu leeyahay wuu sii daba fadhiya. Waad aragtaa. Aayadaha qaarkoodna dee mawduuca sidaasi ka duwan bay uga hadleen oo waynu ognahay, oo aayadaha qaar ku odhanaya markuu qofku taa'ibihu iyo tawbo keeno, dembigiisa laftiisiibaaba ajri loogu bedeli, dembiga laftiisiibaaba ajri loogu bedeli. Aayadaha noocaa u hadlayna way jiraan, laakiin hadda halkoogii iyaga kuwaa kale ma joogno. Ila aladiina kuwa taabuu towbo keenee wa aslaxuu islaax la yimid iyo wanaagoo wactasamuu qabsaday bilaahi Ilaahay oo wa akhlasuu khaalis uga dhigay diinahum diintooda lilaahi Ilaahay khaalis uga dhigay, fa ulaa'ika kuwaasi maca almu'miniin mu'miniinta macoogay ahaadeen. Wasawfa yu'ti illaahu Ilaahayna wuu siin doonaa almu'miniina mu'miniinta ajran cadiiman. Maca almu'miniin, almu'miniin waa jamc mudakaru Saalim oo majruura. Waxaan ku garanay inuu majruur yahay waa mudaafun ilayhi oo macada ayaa mudaaf u ah, calaamatuljarkuna waa yaada weeye. Saddexdii jeer ee yaadu ay degaysayna halkaasaan kaga soo baxnay. Labada meelood ee fatxadu ay degaysuunbaa inoo dhiman. Mufrad maa laa yansarifa fatxaa degi, jamcu taksiir maa laa yansarifana fatxaa degi oo calaamatuljar bay u noqoni. Mawaadiculfatxati waa fatxaha meelaheegii. Fa ama alfatxatu fatxadii miyaa, fatakuunu waxay noqoni calaamatan calaamad bay noqon, lilkhafdi khafdaha ayay u noqon, fii mowdicayni laba meelood bayna ugu noqon. Wahumaa waxay kale yihiin labada meelood: mufradun waa mufrad hayru munsarifin aan munsarif ahayn, mufrad aan munsarif ahayn, mufradan tanwiinba qaadanaynin. Wayaxtamilu waxa suuroobaya an takuuna inay tahay alfatxatu fatxadu daahiratan mid daahira ah, kamaa yaxtamilu siduu u suuroobayo an takuuna inay tahay muqadaratan mid muqadara ah oo la qadarayo, ka qowlihi tacaala alle qowlkii oo kaleba weeye: waidaa xuyiitum marka laydin salaamo bitaxiyatin salaan marka laydinku salaamo, faxayuu ku salaama biaxsana mid ka wanaagsan minhaa tii ta lagugu salaamay tu ka wanaagsan ku salaan. Haddii assalaamu calaykum laygu yidhaa, waa inaad tidhaa wacalaykum assalaam waraxmatullah, waraxmatullaahi daasaa ka wanaagsan. Markaa haddii assalaamu calaykum waraxmatullaahi lagu yidhaa, waa inaad tidhaa wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhudaasaad markaa la dheeraanaysaa, oo biaxsana minhaadi waa intanaad la dheeraanayso wey. Haddii laguba dhammaystiro ka waran oo marka horeba lagu yidhaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, ow ruduuhaadaa weeyaan, ow ruduuhaa, ow ruduuhaa, ama iyadii uun celiyo oo intii lagugu salaamay ayaad ku celini. Laakiin diinteennu ma ogola haddii assalaamu calaykum waraxmatullah aad tidhaa lagu yidhaa wacalaykum assalaam qura inaad tidhaahdaa waa dembi, waa dembaabtayba, waa salaantii maadan radiinte. Wacalaykum assalaam qura haddaad tidhaa, waayo kii ku salaamay muxuu ku yidhi? Assalaamu calaykum waraxmatullah buu ku yidhi. Adigana maxaad kolkaa tidhi? Wacalaykum assalaam. Ilaahay wuxuu ku yidhi ama mid ka wanaagsan ku salaan ama iyadii celi. Iyada celinteedu waa maxay markaa? Assalaamu calaykum waraxmatullah buu ku yidhi, celinteedu waa maxay? Wacalaykum assalaam waraxmatullahi way halkaa gaadhsii markaasaad ow ruduuhadii ku camal fashaye. Axsanadana dee inta dheeraadkaa ku darsa weeye. Adiga in ka yar lama ogola, in ka yar inaad la timaaddo lamaba ogola marka horeba. Waidaa xuyiitum marka laydin salaamo bitaxiyatin salaan marka laydinku salaamo, faxayuu salaama biaxsana mid ka wanaagsan minhaa tii laydinku salaamay oo dheeraadkeena, ow amase rudduuhaa iyadii uun celiya oo intii laydinku salaamay uun idinkuna salaanta ku celiya. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kaste xasiiban mid xisaabiya oo xisaabtiisa la socda ayuu ahaaday. Biaxsana waa mufrad maa laa yansarif oo majruura. Inuu majruur yahay waxaan ku garannay ba'da hore, calaamatuljarkuna waa fadxada waana daahiro, haddii la qadarayana waa aayaddan. Wa ka qowlihi tacaala Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: uma qafaynaa waanu raacinay calaa aahaarihim raadadkoogii birusulinaa rusushayadii baanu raacinay. Wa qafaynaa waxaanu raacinay biciisaa Ciise ibni Maryama ee ina Maryamo ahaa. Biciisaa waa ismi mufradoo maa laa yansarifa, waa majruur, baada hore ayaa sheegaysa inuu majruur yahay. Calaamatuljarku waa fatxa la qadarayo, fatxadii way ku qadaran tahay ilin alif buu sitaayey. Mufrad maa laa yansarifa ayaan laba tusaale halkaa kaga soo baxnay. Jamcu tagsiir maa laa yansarifa ayaa inoo dhiman labadiisa tusaale. Jamcu tagsiiri waa jamcu tagsiirkii hayrulmunsarifi aan munsarifka ahayn. Wayaxtamilu waxa suuroobaysa an takuuna inay tahay alfatxatu fatxadu daahiratan daahiro, kamaa yaxtamilu siduu u suuroobayso an takuuna inay tahay muqadaratan mid la qadarayo. Milu qowlihi tacaala alle qowlkii oo kaleba weeye: sayaquulu waxay odhan doonaan almukhallafuuna kuwii la reebay ee dembigooga uu reebay, ilan cibaado haddaad ka hadha dembi baa ku reebaye. Sayaquulu waxay odhan doonaan almukhallafuuna kuwii la reebay.
Idan dalaqtum, marka aad tagtiin, ilaa maqaanimo, qaniimooyin aad u tagtiin, lita'khuduuhaa, si aad u soo guratiin, daruuna nadaaya, natabickum, aan idin raacne. Waranana nadaaya, aanu idin raacnon, qaniimada idinla soo qaadanne bay idin odhan doonaan. Aayadda Qur'aanka ilaa maqaanima, maqaanimo waa jamcu tagsiir maa laa yansarifa. Inuu majruur yahay waxaan ku garanaynaa ilaada xarafka jaare ka horeeya, calaamatuljarkiisu waa fatxa, fatxadaasina waaba daahiro. Haddii la qadarayana waa aayaddan. Wa ka qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeyi: wayastaftuunaka, fatwo ayay kaa weydiinayaan, fi nisaa'i, dumarka dhexdooda ayay fatwo kaa weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, allaahu Ilaahay baa yuftiikum idiin fatwoonaya fiihinna, dumarka dhexdooda, iyo wamaa yutlaaka la akhriyayo calaykum dushiinna filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, fii yataama nisaa'i, dumarkii agoonta ahaa dhexdooda welibana, allaatii kuwaasoo laa tu'tuunahunna aydaan siinaynin maa kutiba lahunna wixii loo qoray, wa tarqabuuna waxaanad jeceshihiin an tankixuuhunna inaad haddana guursatiin. Guurkoogana waad jeceshihiin, meherkiina ma siinaysiin. Maxalu shaahidku waa fii yataama nisaa'i. Yataama waa jamcu tagsiir maa laa yansarifa, waa majruuroo fiidan ka horraysa ayna tusinaysa. Calaamatuljarku waa fatxa la qadaraya, ilan waa maa laa yansarife. Casharkeennii culima halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.